Cusub.
Ma waxaad ka hadlaysaa ciidamada G36 baad ka hadlaysaa?
G36 magac buu ahaa, ciidamo maydaan lahaynay, baabuur bay Maxaa
Waa runtaa. Amiirow, maxayna dawaalina dawaali si caadi wada warramayna, ma garata? Anigana horta dhegeyso, midaan kuu sheegaya, si caadi wada hadalno.
Waliba
Waxaan kuu sheegayaa Ma dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa horta niyow, jabhadda aanu samaysanay anagu waan ku caana maalnay, waa kugu maallimaalnay jabhaddaas, waayo colaad badan baa bariga ka jirta.
Mise caadiyan kula hadlaya.
Dee nin walba waxa weeye xiriyihiisa waa inuu dee magaranaysa cid kale inuu amaahiyo maaha. Somaliland iyo ciidamada qarankana inuu dee magaranaysa ay mar walba suga maaha. Annagu jabhad baanu leenahay, waa isku filannahay. Qoladaas SSB na jabhad bay leeyihiin, iyaguna halkaasi ku laandheeraynayaan. Reerkan aad ka hadlayso ee Subeera wallah, iyaga ayaa hubkii ugu badnaa ciidanka qaatay. Iyaga gaar baan uga hadli doonaa, intaasoo dhashiike iyo intaasoo magaranaysaa qoryaha magaranaysaa shilka ah, hub badan bay qaateen. Muusena waxa uu samaystay ciidamo uu galbeedka uu la tegay baa jira. Marka waxa weeye iyaga annaga magaranaysaa ay dee ka xaajo qaadan doona, annaga wada hadli doona qoladaas. Soo madgar qoladaas hubka, maadaama anagu xilkaan kala wareegin, annaga xisaabtami doona qoladaas. Marka waxaan adigu ku weydiinayaa, adiga deegaankaaga dee bariga waad ogtahay xaaladiisu soma? Maxaa adiga deegaankaaga kaaga qorshaysan bariga? Ma inaad magaranaysaa ay maamulka SSC ku biirto oo xalaad la dhisato? Ma inaad Somaliland ahaato? Ma inaad candho dhexa ahaato? Maxaa bal idinka qorshihiinu SSB ahaan, maadaama adigu SSB tahay, reerkaasaa tahay, maxaa qorshihiinu? Dhulbahante dagaalkii Gooja Cadde ma kaa guulaystay?
Aniga maya, igamay guulaysan. Qaran aad adigu jabisay oo Garxajis jabiyey oo aad Habar Jeclo basaastay oo aad raadaaladii goosatay oo aad raggii laysay, may igama guulaysan.
Horta ii kaadi, eeg su-aasha marka hore eeg, iska daa waxaan Garxajis baa saa sameeyey, reer hebel baa waxaa sameeyey, iska daa. Nimankaasi SSC, su-aasha saan ku weydiinay, SSC dagaalkii Gooja Cadde ma ku guulaysteen mise kumay guulaysteen? Isku wada adigu waxaanaad kala qaadayso.
May, kumay guulaysaninoo magaaladayda anigaa dhistay, iyadoo hal guryoo daari ka tagay baan magaalada anigu tegay oo aan degay. Magaaladeydana ma doonayo inaan dumiyo. Igamay guulaysan, anaa ciidankayga kala baxay, hal ciidamadoo dhanna waa la baxay. Guuto weliba qalad igaga dhacay oo basaasiin iga heshay ayaa halkaa ka dhacday oo 1500 ahayd. Markaa waxaan 300 oo nin, 200-na waa iga dhimatay, 220-na waa iga qabteen. Guul taa uma arko. Marka guul cidi iga guulaysatay ma jirto.
Eeg, ciidamada Somaliland soo Laascaanood may joogin?
Waa soo raray ciidanka.
Dee horta Amir, eeg, macnaha anigu mawliid baan ahay, runtaa wanaagsan.
Qaladka anigaa leh.
Anigu wixii guula guusha waan sheegaa oo waxaa dhaa reerkaas waa naga guulaysteen, sababti ku guulaysteen iyo wixii dhacay iyo arrimahaas iska daa, waa another case. Somadkan iminka adigu haddaad magaranaysa intaad weerato Dhulbahanto, aad deegaana ka qabsato oo deegaankii ka kiciso, waad ka guulaysatay, soo ma?
Taas waa caddaan, qabiil baan kaga iminka aman kule waan ka qaadayba.
Waaye Gooja Cadde markaa wixii ka dhacay iska daa say ahaayeen, ama ciidan ha laga soo saaro ama magaranaysaa ciidan kale oo gacan libaaxa ha la rabo magaranaysaa in loo geeyo ciidankaas. Wixii ka dhacay baan ka hadli mayno, sababta u dhaceen iyo reasonkay u dhaceen iyo waxaas ka hadli mayno. War waa ku salaamaya ninkaas Siciid baa, Siciid waa ku salaamaya. Waaye marka waxaan ku weydiinayaa, guuli ma jirtaa oo maanta ilaa labada qofa, laba reer hadday islaayaan ama laba dowlad hadday islaayaan ama laba system hadday islaayaan, miduun baa guusha raacda, labaduba ma wada guulaystaan. Ama waxaa tira annagaa guulaysanay oo guushu annagayna raacday, ama nimankaa guusha u qira. Amiirow, intaas marka kadib faahfaahinta waa sii geli doonaa.
Waaye.
Ha.
Niyo horta ninka guulaysta anigu waxaan u aqaanaa shakhsiyan ninka aanan is aqoonin Ee aanan degaan lahayn ee intuu igu soo duulay ila dagaalamay dhulkayga qabsada ayaan u aqaana nin guulaystay.
Ninka kugu soo duula macnaha.
Ee aan dee aanan isgaranaynine intuu igu soo duulo dhul iga qaata ee rag iga laaya ee rag iga maxbuusa, ninkaas waa iga guulaystay.
Ee deegaanna kaa qaada.
Deegaan dee iga qaada, laakiin aniga nin aan isaga ilaalinayo oo aan 17 sano isaga ilaalinayey oo boqolaal kuna wiil igaga dhinteen oo aan reerku isagu ka dhashay ka ilaalinayey oo dib reerkiisii igu soo kaxaystay oo magaaladiisii dib anigii igula dagaalamay oo ciidankaygii ku dhibaateeyey kuwii isaga ilaalinayey ee isagu uu lahaa walaal ee isagu uu sacabka u dhiganayey ee dhibaateeyey, guuluma aqaanay. Waxaan u aqaanaa fulay doqona oo aan raganimana lahayn, xaaje ragna waxba ka aqoon, Ilaahay iyo rasuulla ka furtay baan u aqaana. Laakiin anigu guusha waxaan qiraa oo ninka raggaa guusha u qiraa. Marka anigoo nin isaaqa inta laygu soo duulo salaxle layga qaado,
Magaalaad leedahay laga qaado.
ee Burco layga qaado, ee Caynabo layga qaado, ee Ceergaabo layga qaado, ee raggayga la laayo, ee raggayga la maxbuuso, maalintaa waa layga guulaystay nin aanan garanayn.
Waayo xuduudda Somaliland, waayo Amiir, haddaan si kale u dhigo su'aasha aad baad u meermeersantahay. Ninka raggana waxa wanaagsan, anu waan garanaya Laascaanood inay Dhulbahanta iska leeyihin, taas la iskuma haysto. Deegaanka iyagu ma leeyihiin? Deegaanka la qaaday ma deegaan Isaaqaba? Waxaa ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa.
Taa lafteeda waa su'aal furan, waa inaad weydiiso, waa sax.
Ma dhegeyso, anu ma ka hadlayo Laascaanood yaa iskale, ma ka hadlayo, laakiin
Laascaanood inaan anigu leeyahan aaminsana.
Laascaanood yaa iskale sababteed marka adigu yaa degan?
Isaaq baa le, anigoo Habar Jeclaa baa leh.
Mee deegaanka Laascaanood dhex degni waa adiga?
Gobolka Sol tuulada Laascaanood baa iga maqan, gobolka Buuhoodana magaalada Buuhoodla iga maqan. Shan magaalo iga maqan, shantii magaalo iminka waan qabsado, waan haystaa, anoo qabiila haysta oo Habar Jeclaa. Goblo Magan aniga haysta, Kalshaale aniga haysta, Shangeed aniga haysta, Galgal aniga haysta, Sarmaanta aniga haysta, intaba aniga haysta.
Waar u kaadi, u kaadi. Waar Shangeed miyaan magaalada la qabsaday ahayn? Shangeed iyo Buqdharkayn baa Dhulbahanta maanu haysan labadaas?
Siduu haysta? Anaa haysta, waxbe maxaa ka qaldan?
Macnaha yaa dhegeyso war
Shangeed 220 kilomitir ba Kal Shalaan ka dagaalamaya ayaan ragga ku laynaya, maxaa qaldan?
Eeg horta, eeg meesha la yidhaahdo Buqdharkayn soo meeshii la gubay maaha?
Buqdharkayn.
Meeshii la gubay.
Buqdharkayn madaafiici baa ku foorto, Habar Jeclaa degan, salinta u dhow oo salintana waa tixalata aad arkaysa wixii ka dhacayay. Buqdharkaynna waa gaar, waa dhinacan gobolka Sool.
Waay Balsoo asxaabta halkan igu soo qora macnaha.
Shangeed iyo anigaa degan.
Maxay magaceeda, magac bay lahayd waay.
War iminka magaaladan ka qaaday aan kuu sheego, waxaa ii hadhay Kalshaale anigaa haysta, Buuhoodle iyo Wirwidh, saddex magaalo igu hadhay. Saddexda magaalana weyga maan ka qaadaya, waxba iguma hadhay, waan baabiinayaa nimankan. Anu reality baan kuu sheegaya.
Buuhoodle yaa iskale? Buuhoodle yaa iskale?
Habar Jeclo Solomadow baa leh.
Dee Buuhoodle tuula meel baad ka degtaa suba.
Ma Buuhoodle lafteeda Solomadow baa leh, annagaa iskale.
Ma magaalada Buuhoodlaad ka hadlaysaa mise waxaad ka hadlaysaa tuule Buuhoodle, magaalada Buuhoodle?
Buuhoodle laftiisaan ka hadlay, dhulka kale annagaa iskale oo wataa, waa layskuma hayo. Afar magaalo naga maqnaa, afartiina waa soo ceshanay oo Buuhoodle naga haystay waa soo ceshanay: Shangeed, Buqdharkayn, Shangeed iyo Goblo Magan iyo meesha lagu dhahdo iminka aan kuu sheegayey ee ciidankaygu uu joogo. Marka shanta ilaa Sarmaanta.
Markaa ciidankiinu halku jooga?
Dee Buuhoodlu dul fadhiya, Buuhoodlaanu qabsanayna anagu, sababtoo Buuhoodle waa magaaladeydii, marka kama maqnaan karno. Ummadii magaaladeeda kama maqnaan karto. Buuhoodle waa magaalo Solomado wey.
Waay magacan SSB muxuu taagay?
Ma Bohol waanu haysanaa waxaasoo dhan ya.
War SSB muxuu taagay? SSB muxuu taagay? Barda ku sheeg.
Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle.
Waay marka Buuhoodle ilaa dee magaranaysaa maca markii hore, markii Somaliland maca Laascaanood joogtay, calan maxayaa ka taagnaa? Calanka Buuhoodle ka taagnaa muxuu yihi?
Kole nimankaas waa niman waalwaalan in adeer, dadkuna markay waalan yihiin dee annaga macno nooma sameeyaan. Habeenkii marka caalanka Somaliland bay intay wax ka hoos taagaan ayay duubi jireen.
Maxay duubi jireen marka?
Si inta calan yar saaraan oo ay de lacag yar ku qaadanayaan
Ha.
ayay markaa fidhiyo dubi jireen, mise odhan jireen halkaasaanu anagu degannahay oo calankaygu wakaas, marka si ay lacag yar u helaan oo dee niman iska gaajoonaya bay ahaayeen. Marka anigu waxaan kuu sheeg
Marka waxaad leedahay waay calan Buuhoodle hal calan qura magaranaysaay. Markaan fiidiyoyada daawanayno ama Buuhoodle lagu soo qabto warbaahinta marka laga wareysanayo, dhammaan calanka waxaa ka taagnaa calankooda ka taagan iyo calanka Soomaaliya. Soomaal garan. Nimankan waxaa ka taagan calanka Khaatumo iyo calanka Soomaaliya ka taagnaa ilaa xilligaas.
Maya, waxba kaa qaldan. Dhakhaatiirta ugu waaweyn annagaa dhisnay, magaalada annagaa dhisnay, magaalada annagaa ale waa magaalo Habar Jeclo Solomadow. Marka meesha jiraan calanka Somaliland baa taagnaa.
Marka magaalada ma dhakhtar eeg, dhakhtarku miyaanay ahayn masaalixul caama, miyaanay danta bulshada ahayn oo dhakhtarrada miyaa la kala leeyahay meesha? Ilaan dhakhtarka cid ma leh, cid gaar ma lehe, soo mogi.
Inaad waxba annagun baa le dhakhtar annagu dadkan meesha jooga.
Lacagta dhakhtarka isagoo lagama soo qaado hay'ado iyo organisationno caalamiya lagama soo qaado, sow shacabka looma dhiso? Arrintaas waxa weeye waa national property, waa hanti dadweynuhu iska leeyahay.
May inaad may may Maya, maaha inaad Jamhuuriyadda Somaliland baa magaaladan iskale. Dibna ugu noqo, waxbaa kaa qaldan. Wasiiradii Somaliland oo magaalada ku dabaaldegaya xagla toosiyey iyo raggii, laakiin imika tii maaha oo alamtara way soo dhaaftay.
Yes, ha, Balli Cumar, yes, aad baad mahadsantahay Suura, waa mahadsantahay. Waay, Balli Cumarna waa ku weydiinay, waay sida Balli Cumar, ha, waa mahadsantahay.
Bal Cumar annaga haysano.
Waay Amir, magaalada Buqdhurkayn ba horta Buuhoodlaan waan ka imanaynaa, waayo waay Buqdhurkayn magaalada tuulada Buqdhurkayn iyo Balle Cumar, adigaa markii hore joogay, adigaa dee deganaa.
Bal Cumar.
Waa lasoo subax baa lasoo weeraray, buulashii meesha ka dhisnaa iyo guryihii waa la gubay waana la qaatay. Waxaana magaranaysaa ee warbaahinta lasoo geliyey in meeshaas meesha la Buqdhurkayn, Balle Cumar iyo meesha la yidhaahdo Shangeed intaaba inay SSC Khaatumo ay imika haystaan, iyagaana wax ka soo duuba warbaahinta habeen walba kala hadla inay meeshaa joogaan. Odayaal waaweyn oo magaranaysaa ragga SSB na waxaan maqlayaa iyagoo oo leh Shangeed baan dib u qabsanaynaa. Haddaa haysataan maxaad dib ugu qabsanaysaan? Haddaa meesha joogtaan idinku maxaad dib ugu qabsanaysaan?
Horta niyow
Maxaa u weeraraysaan?
Horta niyow inaad ciilqab, horta qofku markuu ciilqaba yahay wuu iska ooyaa moogta. Adiga laftaada oohin baa ku haysa.
War anu su'aalaan ku weydiinaya, su'aala iga jawaab.
Mayara su'aalaha adiga laftaada maalintii dhawata dagaalku Shangeed buu ka bilowday. Shangeed markii uu Iikaadii Shangeed markuu ka bilowday, horta annagu ilaa iyo meesha lagu dhahdo Shangalle, ilaa meesha lagu dhahdo Kalshaale ayaanu gacanta ku dhigno annagoo qabiil oo Habar Jeclo ah.
Horta su'aasha iga jawaab marka hore. Haye, sida.
Taa horta ogow.
Kalshaale meel meeshii uu kaaru saarnaa suma?
Kalshaale kaaruhu ka dambeeya.
Waa gartay, waa gartay.
Annaga gacanta ku haynaa.
Haye, Kalshaalihii ka waaye, waan gartay.
Haddii aad midiya daawatana, maanta meeshaanu joognay Shangeed waxay u jirtaa 70 kilomitir ayaa xaggaa ka xigtaa, Buuhoodle ka xigtaa, ciidanka igu fadhiya.
70 kilomitr, 70 kilomitr, waa gartay.
Kal shaalena waa kasii sarreysa. Annaga horta dhulna laga haystaa ma jiro, dhul aanu haysano mooyaane. Horta taabshar. Laakiin waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, Habar Jeclaha ku meeraysan, Habar Jeclo dhulkeedu waa difaacati. Magaalada Buqdharkeen markii la gubayeyna nin Garxajisaba intuu rag soo laayay soo galay oo carruurteeda iyo maatadeeda galaaftay. Waad carari sidaadii ilay adkaysan maysid.
May horta dhegeyso.
Anigu markaad reerkayga ma aniga markaad reerkayga iyo dhulkayga ay weydiinaysay waan adkaysanaye.
Horta mid baan kuu sheegay. War mid baan kuu sheegay horta anigu reer ka hadli maayo.
May waa inaad awood yeelato aan wax kugu weydiiyo.
Horta Amiirow, horta qaabku inaad yara kaadi kaadi. Iminka Amiirow ikaadi, wax yara kaadi. Horta waxaan kuu soo qabtay inaan dee magara waxaad igu tirin ma dhegeyso.
Aniga qabashada haddaan aad soo qabato su'aalan isweydiinaynaye, ilay reerkayga waad i weydiinaysaa, dhulkayga adiga dhulkaygaan ku weydiinaya, adkayso.
May horta mid baan kuu sheegay. Eeg, horta mid baan kuu sheegay. Horta mid baan kuu horta ikaadi inaad waa ku soo qabtay.
Xiniyayaala ii jawaab.
Xaaladda dagaalkan ka warramaynaa. Reer hebel baa waxaa sameeyey iyo
Okay, imika taasi waa dhamaatay. Tasanaag baa cusub ee reerkaaga aan iska wareysano.
may waan ka hadlaynaa taasna, laakiin may waxaan ku weydiinayaa anigu laba meelood baan ku weydiiyey.
Waxaan ku weydiiyey Boqorkayn oo warbaahinta oo dhan ku jirta, warbaahinta oo dhan baa soo qoraysa.
Labadiiba wana haye.
Maaha anigu waxaan ma garanaysaa anigu leeyahay maaha.
Maanta ma soo qorayso, bishii horena ma soo qorayso, iminka lama soo qorayo, horaa loo soo qorayo hore. Eeg, iminka ma aha.
Waay, aan ku dhamayso, ku dhamayso waay.
Ha, eeg, adigu waa sprayning. Eeg, inaad markaad wax waraysanayso.
Horta niyo midaan kuu sheegay inaad arikay macnaha ma garanaysaa waxa weeye dad bay dhegeysanaya.
Ay,
Anigu su'aalahan ku weydiinayo waxaan rabaa inaad si degan uga jawaabto. Wixii aniga ay weydiin kara waa ka jawaabay.
wax 7 bilood ka hor hay weydiin, wax maanta ay weydiin, iminka bishan ay weydiin.
Da waa ka hadlaya. Waay, ciidankaagu hadday adag yihiin iyo hadday geesiyaal yihiin iyo hadday ma garanaysaa awood leeyihiin, waxa weeye ma garanaysaa waa Soomaali way ka warhaysaa, ma garan, ciidankaaga way ka warhaysaa.
Absolutely.
Aniga G36 ciidankayga waa laga warayaa, nin walba awoodiisa Soomaali baa garanaysa.
Weli maynaa kala jiitan isaga isweydiin doonaa. Ah, maya, maya, aniga ciidankaaga ku ladhini ilaahayba ma simine. Eeg, ciidan dagaalamay oo dhul qabsaday.
War bal waa kugu soo noqonaya, bismillaah. War niyo nin waalan baa soo qotay. Waay, mee dhimale intaasu caadi. Waay, barnaamijkeennaa ku soconaynaa, shaashada garaaca. Waay, horta falanqayn bay ku jirnay dee, waxna waa la isweydiin karaa, dhib ma laha. Qofkuna wuxuu doono iska odhan karaa. Meesha annaga haysana meel heblaayo annaga dee hayna, qofka dee isagay magaraysaa, isagay dee arrintaas u taalla. Waay, laakiin anigu su'aashun baan weydiinayay oo lahaa waxaas halkaas waa halkee, halkaasu yaa haysta. Qofku wuu odhan karaa Garow waan haystaa, ama wuxuu odhan karaa magaraysaa Muqdisho aniga baa maamulaba. Waay, laakiin anigu xaqiiqdan ka hadlaya. Dagaalkii Gooja Cadde Somaliland waa lagaga guulaystay, anigaa ku celinaya. Munaafaqadu ma wanaagsan, Isaaqow, dhagaysta. Dagaalka Gooja Cadde waa laynagaga guulaystay. Arrintaasna inaad ka meermeeraysataan oo tiraadaan maxay saas caynkaas waxbaa dhacay, waxa dhacay iska daa. Waxna waxa weeye wax dagaalka ma garanaysaayey oo ma garanaysaayey soo dedejiyey iyo waxyaaba dagaalka in lagu jabo sababay. Waxaan id kala garanayn causes waxaa jira waxa la dhahdo causes.